Daahir calooshiisa iyo wuxuu afkiisa ka hadlayo isku meel ma galaan, ma istaagaan, wallahi ma istaagaan. Aniga maxaan ku dhahday hadda waxaa soo jiiday waxa weeyaan waa naxariis, waa maxaan ku dhahday damqasho, waxaa ku jirta biliseed. Gabdhaha waa u damqadaa Daahir, Ilaahay baa runta jecel, ma fahanteen? Laakiin aniga dad baa maxaan ku dhahday yidhi gabadhaas yaan la cimaamadina, maxaan ku dhahday deji baa la yidhi, intaas diiday, ma garateen?
Sug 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 sug, nasi aniga horta aniga si dad kale soo qabanayna, sug sug bal dad kale soo qabanayna, sug.
Marka soo qabsada, waad maqlayseen dirow cod dheer iyo cod Hayo.
Daahirow daacad ma tihid, Daahirow daacad ma tihid. Ani qofka ma jecli inaa caayo, laakiin runtaa u sheegaa. Abaayo, qofkan dhig bal adi, qofkan dhig, dhulka dhig.
Hayo.
Daahirow, gabadhan waay aa Samaroon ugu diraysaa, waay aa u leedahay Samaroon wax kala imow? Gabadhan Samaroon labada indhood mala'a.
Run wallaahi bilaa khiyaana ku jirta, waa qowda waxba qowda qabo waxna ha maqashin.
Daahirow, way arkaan. Abaayo Salmay, sug, muudgal muudgal, abaayo sug, muudgal. Wallaahi Daahir waxba nooma reeban, habrahan qaylinaya hataa dhulku nagu simay. Aniga waxaan leeyahay Daahirow, sidan cadaalad ma aha. Gabadhan Samaroonna ha u dirin. Soomaali Maxamed halkaas gabadhan intaa keento Soomaaliyay u dheh, Soomaaliya garab istaagaysa. Daahirow walaalow, gabadhan Samaroon way arkaan.
Salma hadduu rabo inuu ku caawiyo, inuusan ku dhahan Samaroon raadi, asagaa dhihi lahaa Samaroon oo kaale ila raadiya.
Iisug Salmay, Salmay, iisug abaayoy, iisug macaanay. Daahirow, waad aragtay way kula hadleen Samaroon inay dhaheen gabadhan waxba ma siinayno. Waad ogtahay waxaad ugu dirayso ood u leeda lambaradan ku siinayaa in Samaroon Salme ayna waxba taraynin ayaad ogtahay. Daahirow, hadday cadaaladnimo jirto, Soomaalinimo jirto oo dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, gabadhaada, gabadhan maxkamadaadii keen. Soomaalidii shalay ay u bandhigatay dhibaatadeedii haddana ha u bandhigato. Soomaali gabadhan ha lagu garab istaago. Waay aad ula aadaysaa Samaroon? Waay aa ula aadaysaa? Waay aa qabiil ula aadaysaa? Walaal, Sacad waxaa tidhahda beesheeda Sacadaan kuula hadlayaa. Sacad qof kasta oo muslim oo meeshaas imaado Sacad wax taraa, ma fahmaysaa? Sacad waa Soomaali, Talyaani ma aha. Gabadhan Salma haddaad rabto Daahirow inaa wax u qabato, Ilaahay baan kugu dhaariya, gabadha maxkamadda ee shalay weligeed fadhin jirtay, ka yuusi jirtay, ka ooyi jirtay, walaal intaad dib ugu celiso Soomaali ay gabadhaas qabiil ay u noqoto male ku dheh. Saasaan cadaalad u naqaanaa.
Haddana
Laakiin inaad tiraahdo maxay ahaaday Samaroon ka keenso 2 milyan.
Salmay, ma kula hadalnaa qalbi?
Aa sax, ila hadla baa.
Hadal abaayo.
Qurux badanay horta gabdhaha ayay kuugu dirin Daahir, ma garataa? Daahir wuu ku caawinayaa. Haddaa ku yiri reerkaaga la laabo, qurux badanay, nambarada waa kuu soo diraayo ku yiri wiilasha walaalada oo giftidirayaasha oo Samaroonka oo Isaaqa ah haddaa la hadashido ku tiraaya ninkaas saas buu yiri, walaalayaal isoo garab istaaga dhibaatadana ah 8 sanana intaasaa dhib i haysatay wuu ku caawinayaa Daahir.
Waa la hadlaa, codna waa u duubaa, codna waa u duubaa, fideona waa u duubaa.
Iyo gabdhahan kuugu iftiinin yaana kuugu dirin. Daahir marka hore inuu ku caawiyo diyaar u ahay, haddana inuu ku caawiyo diyaar u yahay, ma fahmaysaa?
Daahir kuma iftiiminayno. Abaayo, Daahir kuma iftiiminaya aniga.
Nambarada iisoo dirdhe si caadiya, caadifad ku jirin oo dagaal ku jirin.
Daahir uqdad igalama dhexayso.
Haddaa ku tiraa walaal nambarada iisoo dir si tartiiba, wiilasha walaalay waa la hadlaya. Haddaa la hadashid inuu diidayaan ma u malaynayo, qurux badanay oo tiraa walaalayaal 8 sanaa dhibaato ii haysay.
Lambarada lagama qabanayo.
Haddana Daahir Calasow wuxuu igu yiri reerkaaga ku laabo. Naaya reer lehe maa jirto, ma jirto. Daahir wuxuu ku yiri reerkaada ku laabo, reerkaaga la hadal, wiilasha walaalaha wax kasta way og yihiin. Haddaa u sheegatid way ku caawinayaan, ma fahmaysaa?
Waa si fiican.
Abay, gabdhaha iyo caadifo qaadin iyo hadday Daahir la dagaalsan yihiin ma arkino caadifo ahaan ula dagaalin.
Salmay may maqashaa?
Daahir lama dagaalsin.
Daahir bay la dagaalsan yihiin, Daahir bay xagxaganayaan,
Nagalama dhexaysa hana soo qarin.
Saas waaye. Salmay, saas waa abaay, saas waa.
Daahir hadday gaari waayaan xagxaganin gabdhaha.
Inta meeshiina inaga waalanin.
Haa, meesha yaa dagaal laga dhigin abaayoy, yaana lagugu dirin Daahir. Daahir weli waa kuu taagan yahay weli. Wax qof hadduu ku yiri walaal waa ku caawinayaa, wiilasha walaalahana hoos tag hadduu ku yiri, yaana meesha dagaal loo bedelin, yaa wejiga lagu bedelin. Walaal, weli qof dhiban baa tahay, weli caawimaad baa u baahan tahay, weli gacan baa u baahan tahay abaayo. Yaa buuqi stress istrubiya lagu gelin xilli jiijida markaa wax heshid jiijid ha lagu geli iyo muran iyo caay, laakiin hadda weli adoo dad u baahan yaa buuq lagu gelin, qurux badanay.
Waa si fiican. Waxaan halkan codsi oga dirayaa waar duuba dadkii wax duubi jirayow. Waxaan halkan codsi oga dirayaa dhammaan Dir haddii aad waad maqlayseen wuxuu Daahir lahaa abaayo ii yar isug wax yar.
Salmay may maqashaa?
Hadalkiisana waa maqalnay abaayo.
Yaa lagugu dirin Daahir Calasow. Daahir Calasow, Ilaahay ka baq, gabadhaa si walaaltinima u caabi, reerkeedana nabradeeda ugu dir, reerkeedana hala hadasho, hooyo waaye. Adigana bili-aadan baa tahay, waxaa istiri reerkeeda bal hala soo hadasho, way la soo hadlaysaa, nabrada soo sii tartiiba iskaashata. Laakiin gabdhahan kaloo Daahir ku kacsan yay gabadha u dhexmarin, abbaayaana kuu dhexmarin, gabdhahan ay kugu dirin.
Abaayo, maxaan ku dhahay horta marka hore abaayo waxa weeyi Daahir anigu waan ogahay inuu maadaragtaaye uu qalbi xaadhan yahay, uu qalbi xabxab yahay, uu maadaragtaaye marka horeba dar Ilaahay uu iisoo maxaan ku dhahay halkaa uu ii cimaamadayey, uu igu istaagay, waan ogaa, haddana waan aaminsanahay. Laakiin abaayo aniga wuxuu ii diray waxaanan qabin karin, waxaanan qabin karin waxay tahay abaayo dir oo dhan iyo giftiro oo dhan intaan la wada hadlo oo telefoonada abaayo layga dansado amba laygu kala jaakaro, abaayo aniga taas micnaha ma kari karo. Waxaan u baahanahay dad qof kastoo halkan jooga oo aniga si caadiya iigu damqanaya oo naxariis leh oo amba wax shargareeya amba gifter aan noqdo amba wax shargareeyo amba maxaan ku dhahday ha hadlo meeg ha qaate. Waxaan u baahanahay inaad cod dheer iyo cod gaabanba iigu gaadhsiisaan giftarada uu Daahir hadeer ii magacaabay, uu leeyahay maxaan ku dhahday la soo hadal, inaad igu garab siisaan ood igu ololeysaan abaayaal. Waayo anigu haddii maanta laba qof aan la hadlo oo telefonka laiga qaban waayo abaayo, anigu anaaba moraal jabsanba, anaaba dismoral ah, anaaba maad aragtaaye maalin iyo habeenba warqad iyo ka daba ordaayo ilmihii iyo waxaan iyo hadda fikir anu ma seexanin. Hadda shantii bilood ugu dambeysay wallahi maan seexanin, ma fahanti? Waxaan seexdaa waa 2 saacadood ama 3 saacadood, ma fahanti abaayo? Cunuga yara kale hadda ila jooga baaba halis igaga jiraba hadda, ma garatay? Halkan oohinta ilinteeda wasaas oo ilinba waxay igu taagan ilin inay iga timaadana ma rabo, waayo waxaan u ceshinayaa
Naa iisug Salmay, Salmay, Salma.
Nasroy, muudgal ha dhamaysan walaal gabadhu waxay ku hadlaysaa.
suuliga u gelayaa inaan layfafkayga la duuba ma rabo abaayo, muudhiigal layfafkayga inaan la duuba ma rabo, inaan maxaan ku dhahday laygu dacweeyo oo dowladaha laygu dacweeyo, ilmaha kalena la dhaho khayr mas-uul baaba too meelahan babad ka ooyeysaaye, dhibaatadaba ilmahaad u keenisaaye keenkana inaa la dhahaa baay ma rabo. Ilinteeda kor baan u ceshinayaa, bilis baanahay, hooyaanahay, beerkaygu maqan yahaanahay. Abaayaal, waxaan iga codsanayaa oon si waxaan ku walaaltinimo naxariis ku jirtan iga codsanayaa inaad ila kicisaan, aad igu garab istaagtaan sidii aad giftarada la sheegayo oon maadaamaanan wada aqoon oonan xitaa mid ugu yaraan xitaa aanan ka garanahayn, haddii telefoonadeeda laysoo dirana qaabkan u wajihi lahaa u abaar lahaa midna aanan garanahayn. Abbaa inaad igu garab siisaan oo aad ila faafisaan ood halkaa maad aragtaay igu ololeysaan ood igu kacdaan oo dar lahay aad igu maxaan ku dhahdaa lugaha igu istaagtaan baa naga rajeynaya.
Salmoy abaay, mid baa kuu sheegaa, Daahir birfaad miska haysiin taleefon.
Daahirna abaayo waa saxsan yahay hadduu igu yidhi abaayo kas keenso dir baan de waa runte waxa ka dhashay nin walba nin buu ka dhashay. Wuxuu yidhi keenso intaad keensatay intaa loogu dhufana. Haddii dir maanta ay yidhahdaan 4 milyan baan ku dhufana, isna 4 milyan baan keenaa buu kuleeyay iyuu ku yidhi shan milyan baan siinayna hadday yidhahdaan annaguna 5 milyan baan siinayna iyo
Qurux badana fiiri, su'aal baa ku weydiinaya.
Filfila waa hadashay, sug abaayo, Filfila waa hadashay.
Daahirna uu soo magacaabay.
Sug, wax yaraa weydiinaya Salma abaay, Daahir birfaad ee ma ka haysaa?
Salma.
Meel birfaada ma ka haysaa?
Daahir waan ka hayaa, maxaa uga hayn waaye? Daahir waan
Eeg, marka hal midaa kuu sheegaya, wax yar baa kuu faa'iideynaya, dhegeyso.
hayaa.
Daahir waxaa le Daahir baa hadda fiir meelahan haddii warka la waxay dad caadifeysan oo Daahir necab ama Daahir la dagaalsan baa kuu soo goraya, kow dheh.
Salma dhibay annaga
Mabaanta dhan sug sug abaaye, wax yar adig kuma haysta dee qurux badan ee gabadhan walaashay wax u sheego intaasoo sano dhibaataysneed.
tusinaya naagtan muu gelinaya. Waayo colaadda nagala dhexaysa annaga maxay tahay? See u hadlaysaa?
Halow, meeshaan ma ku dagaaltamayna abaa, ani dagaal diyaar uma ihi, gabadhaan walaashay wax u sheego.
Maxay noogu dhaga hadlaysaa naya? Daahir maxaa naga dhexeeya annaga?
Abaay Salma la hadal gabadha, dagaal ma rabi aniga wax baa sheegaya.
Maya, aniga Daahir waxa igala dhexeeya male, caatifana uma hayo, uqdadna uma hayo, dhibaatada
Naadeheeda Nasro ku hadlayso muudgal.
Abaay, wax yar, wax yar, anigu adig kuma haysta dee qurux badanay.
Nasro, dagaalka jooji, maxaa kaa khaldan?
Adig kuma haysta qurux badanay. Halow
Nasro, dagaalka jooji.
abaay, fiiri Salma, fiiri, dad caatifadsan baa soo korayo Daahir la dagaalsan. Marka adigu dhibaata qof dhibaataysan baa tahay, waxaa u baahan tahay garab, ma fahmoosaa? Marka intaa Daahir la xumay lahay oo Daahir la jifaafey lahay, adigana waxay waa ku waayinaysaa, ma garan? Marka luuq markuna barfaada daa ka haysid, barfaadka la soo dhiilgaray ku dhe walaal intaas haddii isii dadka aa sheegaysid, dadka la xiriir, xitaa hadday kaa qawaayaan isagoo dhan ii soo saar, kadibna kontaktiga saas iskula socda qaali waa ku maqli waaya.
Filfilo, Filfilo, Filfiloy, ma maqashaa? Naa Filfilo, naada waa ahay gabadhan muudgal, gabadhaa kale waxaan moodaya inayba khaldan tahay. Filfiloy, adiga laftarkaaga isku day dadka daaqada kula saara inaad chance siisid.
Maya, waa siinayaa.
Muudka naga gal, waa muudgal.
Marka su-aasha iidaa u jawaab waa u dhamaynaa, markaan ku siiyaan jaanis ku siinaya, mar dambe hadli maayo qurux badan.
Dee walaal muudgal haya, waad hadashay, anigu gabadhaan rabnaa inaan la
Marka saas sameey macaan badanay, marka waa ku socon kartaan.
Haye waaye, haye abaayo, haye waa sameynaa abaayo, waa sameynaa.
Dee muudka noo gal.
Iniguna sidaad iila raadin lahaydeen igula garab gala insha Allah. Haye abaayo, ku soco.
Selmoy, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Selmoy?
Haye.
Hadda hoostaan fadhiyay adigee Daahir markaas la hadlayseen baan kuu soo galay. Wuxuu ku yidhi Daahir giftarada samaroonka ayaa ku siinaya, inkastuu mid waloo dira buu ku yidhi, laakiin special adiga waxa ku quseeya. Wuxuu ku yidhi qof aan dadkiisi wadanin waxba looma qaban karo. Kelmadaasi Daahir waa ku raacsanahay.
Waa run, amba waa ku raacsan.
Waayo Soomaalidu waxay ku maamaadaan tawslilaa u galgasha tolna wuu irkiyaa.
Waa Irkiyaa, sax waa.
Ah, absolutely. Daahir inagama gardarno hadduu ku yidhi dadkaagii dhinacaaga ha soo istaagaan, aniguna soomaalinimaan kuugu taaganahay. Waa hadal muhiima weeye.
Sax weeye, qaaliyo.
Anigu bointigan halkan usoo koray waxa weeye, walaashay Salmooy, inaad inoo soo qaado. Qaar waan garanayaa, qaarna ma garanayo. Inaad giftirada beesha Gadabursi u dhashay dhammaantood lambarada Daahir aad inooga soo qaado, anigaana kuu raacaya. Ka waran arrinkaas?
Waa si fiican, qaaliye, waa si fiican. Dhan buu ku dhahay, diroo dhan buu ku dhahay kuma
Maya, dirta horta ay noo dambayso, laakiin horta waa inaynu kuwa Gadabursi xoogga saarnaa.
Waa run, waa run, sax weeye.
Kuweena inaan xoogga saarna weye. Anigu intaan garanayana waan ku daraynaa. Kuwaanan garanaynin afkaygaan rabaa inaan ula tago oon Salmey mar uun ilintaadaa balla tiro, oo waxaa la yidhi nin buka boqol u taliye. Maanta ilmahaasi si uun bal dhinaciisa laysku garab taago oo aynu looyarkaa ku quusano. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad marka hore isdejisid, dadka aynu u tegaynayna si wanaagsan oo weji furan oo wanaagsan aynu u qaabilno. Allahu mustacaan. Daahirna waxba yaan laga daba odhanin. Daahir gar buu inoo dhiibay, gartuu inoo dhiibayna waa inaynu akhrisanaa. Saan anigu u arkana, Daahir waa nin aad u wanaagsan oo gabdhaha Soomaaliyeed u damqada. Whatever dhibaato qaadaysaa, barnaamijka Daahir halkaasaynu ku xidhaynaa. Waxaad inooga soo qaadaysaa lambaradaas, waynu isku raacaynaa, waynu la hadlaynaa. Meel kastoo inaga gasho aniga ku raacaya. Waxaan isku dayaynaa inaynu dhinac walba aynu arrinkaasi kasoo dhammayno, insha Allah.
Haye.
Anigana isiiya.
Hadal Nasroy, hadal.
Aniga abaayo, gabadhan ilaa iyo saakaan qol usoo furay, ilaa iyo saakoo dhanaan la ordaayay in uu imaado ninka la dhaha Daahir Calasow, waxa aan ka tabanaynana aan u sheegno. Ma fahantay? Aniga gabadhan wanaageeda ayaan ka talinayay. Daahir Calasowna colaad igalama dhexayso, weligayna hadal xun imuusa dhihin, anigana ma dhihin. Ma fahmaysaa? Hadda hataa anagoo meesha u saaran waa kaan dhahay Salme, annaga na daadiyo na deji, soo saar Daahir Calasow si gabadhan walaasheen ah ay xal u hesho oo ilmaheeda yar ay xal ugu hesho. May fahmaysaa? Daahir Calasow asigaa caay bilaabay oo Salmo kor saaran caay ku bilaabay. Taas horta taasaan kale qofna annaga ayadaan la qiiroonaynay oon la ololeynaynay oon ku haysanay. Weliba Daahir Calasow maxkamadiisiyaabaan ku haysanaaba. Waxaan ugu haysanay, maxaad noo soo tuurtay Salmo? Maxaa usoo tuurtay? Hooyo Soomaaliyeed waaye. Daahir Calasow, naga garbax oo gabadhan Soomaalida aad wax u tarta ee wax u aruuriso lamid ha noqoto Salmo, sidaa garab ku sii. Annaga ololahaasaan wadnay. Filfilo waxay naga dhigtay in annaga Daahir Calasow aan lad ku nahay oo dhibaato inaynay naga dhigtay. Abaayo, dhibaato kuma nihin. Daahir Calasow asaa dulmiyey gabadha la dhaho Selmo, asiga caay ku bilaabay. Waa gabar, Daahir Calasowna waa nin raga. Inuu gabar islaameed oo kor saaran oo gabar la ooyeyso uu caay ku bilaabo wuu ku qaldan yahay Daahir Calasow. Runta markaan kuu sheego, waxaa la yaab ah gabadha la dulminayo gabdhaha ma arkaan, laakiin nin wax laga sheegay ee candhada ululaan, taasaa fahmi waaye.
Nasroy, eeg Nasroy walaal, iminka Daahir Cali Sow meeshan ma joogo, garna kugulama Barnaamijka khuseeye Ka hadal dee Nasroy, waxaan inagayna khusaynin inaad ka hadasho maaha.
Iisug abaayo, iisug aan dhamaystay gabadha nagu galgalatee. Ma Annagaa nalagu galgashay. Maxaa kaa khaldan abaayo? Annagaa nalagu galgashay annagaa
Adigu qolkaaga
Wax yar, wax yar waayo, markaa kugu galgalanayay anigu waxaa isdhahaya qolkaas Salma yaa laga dhibaataynaya, yaa lagu dhibaataynaya, because gabartan gabar
Loo dhibaatayna abaay, annagaaba u degnaybe.
Waxayo dhib soo maaha oo buuq ku furo Dagaal la geliyo Salma, dagaal ma gasho Salma, dagaal ma gasho dee Salma, dagaal ma gasho.
Annagaaba u degnaye. Filfilo, filfilo, maanta in laga hadla naagtii sababtay aan ahay aniga ahay, ma fahantay?
Dee ha laga hadlo abaa. Fiiri, adoo fiiri, hadduu gabadha caayo xitaa, gabadha kale hadduu caayo xitaa abaa, gabadha dhibkeedaa badan maahan inaa ninka uu candha
Ina adi soo qaado ma ahayn. Fiir abaa, ina adi soo qaado ma ahayn.
Dhahaya ma garataa?
Aniga gabadhan dhibkeedaan
Yaa lagu hadlin qolkeeda abaa, yaa lagu hadlin, because of qof dhiban waaye mogta, qof caawimaad u baahan waaye lagu hadlo maaha.
Hadda calaa kulli xaal Macsalaama Salme iyo gabdhaha meesha saaranba.
Maa qurux badana in la dhibaateeya ma ahan abaa. Gabadha waa dhiban tahay, 8 sane oynaysa, 8 sane.
Caynaa Salma abaal ay leedahay mal Daahir Calasow.
Haa abaa, gabadhaas in lagu kor difaaceeyo ma abaa. Qof walba yay dagaal kugu korgalin. Inta waa dhibaataysan tahay, 8 sana oynaysa, waa ku aqaanaa Salmo abaa. Inaa qanaan kastoo dagaal wada, duulaan wada, inay daarku ay rabto qol ha soo furataa ku cayso.
Salmo iyada dagaal iyo dirir maba geli kartaba, waa hooyo.
Haa, qolkeedana ma lagu gali karo, ma lagu korkartami karo.
Ma geli karto, ma geli challenge dagaalku maba jirtaba, iyadu kuma jiri karto.
Anigu kuma jiro Daahirna. Anigu maxaan ku dhahdaayey, gar iyo gardarraba anigu Daahir waxaan aaminsanahay inuu, maxaan ku dhahdaayey, yahay cadaalad, inuu qof dadka u damqado, inuu gabdhaha welibana ugu damqadaan aaminsanahay, uu rag badanna uu ka fiican yahay baan anigu aaminsanahay.
Salmo, waxaan kugu dardaarayaa, mataqaanaa walaashaye, waxaan kugu dardaarayaa eeg.
Dadka qaar mayba dhegaysaninba, walaalo.
Salmo, may maqashaa?
Dadka qaar
Anigu waxaan.